Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana wararka RNTV waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo bilowday sahmintii ugu horreysay ee xeebaha Soomaaliya. Maxaad xilligan kala socotaa saacadihii aynu kasoo gudubnay ciidamada soo gaaray xeebaha dalka? Waa kuwee goobaha iyo weliba xeebaha xilligan ay soo gaareen ciidankaasi? Maxay xilligan ka sahmiyeen? Maxaase loo gudbiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya? Dowladaha kale ee xilligan digniinta uu u diray Turkiga ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka oo ku dhawaaqi doono golo iskaashi oo iyagu ay ku wada dhan yihiin. Maxay xilligan uga gol leeyihiin dowladdu? Maxayse xilligan ka waayeen? Maxay yihiin ballamaha looga baxay maamul goboleedyada? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Kusoo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan wararkeenna. Waxaan ku bilaabayaa qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, iyada oo markaasi dhowaan heshiiska ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo weliba Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxa ay markaasi bilowday sahmintii ugu horreysay, ciidankii ugu horreeyay oo gaaf wareegay guud ahaanba xeebaha Soomaaliya, iyada oo markaasi ay xilligan ka bixiyeen xog culus dayaca ka muuqda xeebaha Soomaaliya oo xilligan loo gudbiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halka istaraatiijiyad ahaan ciidamada ee xeebaha ilaaliya ee Turkiga waxa ay markaasi xilligan tilmaameen iyo qorsho culus oo ay sheegeen in hal qorsho ay u baahan tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fikirto, iyada oo dhinacyada xilligan si weyn u soo bandhigay kiiska iyo weliba arrinta wax kaqabadka u baahan, halka isku xirta xeebaha Lughaya ilaa iyo weliba Badda Cas, waxyaabaha ay markaasi kasoo bandhigeen iyo qorsho oo ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u baahan tahay in ay la timaado. Gaar ahaan dowladda Turkiga waxa ay markaasi sheegtay in sahminta saacadihii aynu kasoo gudubnay ay waday ilaa iyo ku dhowaad 14 saacadood, sida laga soo xigtay xubno badan oo saraakiil ah oo ilaalada xeebaha ee Turkiga oo iyagu warkan warbaahinta gudaha waddanka Turkiga u xaqiijiyey. Hase yeeshee waxyaabaha kale ee xilligan dowladda Turkiga ay xilligan dholatuska ay ku sameysay xeebaha waxaa qayb ka ah in ciidankaasi markii ugu horreysay lagu arkay iyaga oo gaafureegaya xeebta dheer ee Berbera. Somalilandna cabsi iyo walwal ayaa soo wajahay kadib markii ay xaqiijiyeen inaysan u babacdhigi karin dowladda Turkiga, waxaana xilligan ay bixinayaan digniin culus iyo hanjabaad kadib markii la dul wareegay xeebta dheer ee Berbera, iyaga oo baqdin culus arrinkaasi ka muujiyey. Xubno badan oo golaha wasiirada Somaliland ka tirsan ayaa arrinkan waxa ay sheegeen in guud ahaanba cabsi iyo walwal ay dareemayaan oo ku wajahan Turkiga faragelinta xilligan uu ku hayo arrimaha ee Somaliland. Somalilandna ayay xilligan xaqiijiyeen in ay iyada u madax bannaan tahay heshiiska ay ka gaarto deegaanka, ayay yidhaahdeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ninka ku magacaaban ayaa waraaq u diray golaha ee Qaramada Midoobay, inkastoo warqadaasi aan looga soo jawaabin, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kaste lagu tixgelinaya madax bannaanideeda, ayay tiri wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliya Fardowso Cismaan Cigaal, oo iyadu markaasi ka warheshay qorshahan Somaliland waraaqda ay markaasi ugu dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waayadii ugu dambeeyay Somaliland waxaa markaasi la saaraya cadaadis dhinaca duulimaadyada, balse Turkiga waxa uu xilligan u qalab qaatay in Itoobiya laga hor istaago damac guracan ay ka leedahay dhulka iyo weliba biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna.
Si weyn ayuu ugu farxay tallaabada ay qaadeen ciidanka ilaalada xeebaha ee waddanka Turkiga, sahminta ay ka sameeyeen xeebaha Soomaaliya iyo guud ahaan warbixinta ay markaasi xilligan dowladda Turkiga la soo wadaagtay Soomaaliya. Si weyn ayuu ugu qancay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa xubnaha maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan hogaamiyaashooda ayaa xilligan marka laga reebo madaxweynaha Puntland waxa ay markaasi ku dhawaaqi doonaan golo iskaashi, iyaga oo mid ka mid ah xarumaha ee maamul goboleedyadana isugu tegi doona, sida ay xogtu markaasi tilmaamayso. Arrintan waxaa markaasi si weyna uga soo shaqeeyey xubno badan oo maamul goboleedyada ka mid ah, sida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, oo iyagu doonaya in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax kaga helaan, kadib markii ay xaqiijiyeen in qoondada ee kabka miisaaniyadda lacageed dowladdu ay ilaa iyo hadda ka la'yihiin lacagihii lagu ballamay shirarkii ugu dambeeyey ee dhinacyada ay isugu yimaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu markaasi usoo bandhigay dhinacyada iyo guud ahaan maamul goboleedyada oo iyagu xilligan tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ballamo badan oo ay horey uga qaaday looga baxay, kiisas culus ayay xilligan markaasi soo bandhigeen oo ah arrinta ugu weyn kabka ee miisaaniyadeed ee dowladdu ay ka heli jireen xubnaha maamul goboleedyada dalka, halka xilligan dhinacyadu ay si weyn uga biyadiidsan yihiin shirarka kale ee loo madalsan yahay in ay ka qayb galaan. Balse waxaa xilligan soconaya abaabul guud oo ay dhinacyadu markaasi leeyihiin, iyaga oo hal go'aan markaasi wada gaaray xubnaha afarta ee maamul goboleed, sida ay dhinacyadu markaasi tilmaamayaan. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda wax tallaabo aan markaasi u qaadin dhinacyada maamul goboleedyada dalka, mana jirto ilaa iyo hadda xiriir ay dowladdu markaasi la sameysay abaabulka shirarkaasi ay xilligan qaban doonaan oo ay dowladdu wax ka tiri, iyadoona xilligan ay soo baxayaan in xubnaha maamul goboleedyada dalka shirkoodu sidoo kale uu fursad u yahay xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda arrinta wax ka beddelka dastuurka, kuwaas oo iyagu doonaya inay xiriir toos ah la sameeyaan xubnaha maamul goboleedyada. Mid ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taageersan aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qoraal uu bartiisa Facebooka iyo weliba Twitterka uu ku baahiyey waxa uu yidhi: haddii dowladdu aysan ka hortegin shirarka ay yeelanayaan dhinacyada maamul goboleedyada, iskaashiga ay ku dhawaaqi doonaan waxa ay fashilin doontaa, ayay yidhaahdeen, oo uu markaasi yidhi dhinaca iyo weliba wax ka beddelka arrinta dastuurka, dowladda qorshaheeda iyo yoolka iyo guud ahaan hiigsiga ay ka leedahay arrinta dastuurka. Waxaana dhinaca kale ee fursad u noqon doonta, ayuu yidhi, xubnaha mucaaradka oo iyagu ku kala hirin doono deegaanada maamul goboleedyada dalka, abaabulkana intaasi ay kasii weynaan doonaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan loo jeedinayaa baaq culus oo ku wajahan in si hoose loo eego arrinta ee xubnaha maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo la og yahay dowrkii ay ku lahaayeen laba ka mid ah maamul goboleedyada ridista Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba in laga fashiliyo qorshayaal badan oo uu ka lahaa doorashadii 2022-ka uu ku soo baxay madaxweynaha iminka ee xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud.